Soo dhowaada daawadayaasha ku xidhan Afgooye Media Show. Waa maalin kale oo aan idiin soo bandhigayno qayb ka mid ah falcelinta ka timid dadka muxsiniinta ah, kuwaas oo ka faa'iidaystay inay ajar ka raadsadaan dayactirka masjidka Alhidaaya oo janalkan Afgooye Media Show uu horay u soo bandhigay. Daawade, shalay maanta ku ilow. Masjidkan maanta ma lahan muuqaalkii shalay, balse qayb ka mid ah baahida weli way taagan tahay. Maxaa qabsoomay, maxaase qabsoomin? Bal ha inoo soo bandhigo mar kale Ibraahim Cumar Dondonis. Sidaas si la mid ah, daawadayaal, sadaqadiina ku soo hagaajiya nambaradan.
Maanta waa wejigii labaad ee mashaahidkii aan u ololeynayni. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan maanta aan igu bishaaraynaynaa hadafkii aan ku dhawaaqnay oo aan wax badan Ilaahay uu naga guulgaarsiiyey. Waxaa ugu horeyso dadkii wax baxsaday, sidaan hore noogu sheegnay in aan markaa soo bandhigno qofkii magaciisii iyo wixii aan qabanay. Ilaah mahad iskale horta marka ugu horeyso. Waxaa ugu horeeyo oo wax dhiibtay oo lacag ugu yaboohay mashaahidka Alhidaaya. Alhidaaya waxaa ugu horeeya oo ugu yaboohay ama wax ku sadaqaystay masjidka Alhidaaya, magaca ugu horeeya waxa waaye Sheekh Abuukar Aweys Siid Cali Shambe. Wuxuu dhiibay lacag $50 ah, $50. Waxaa kaloo ku xigay Dayib Sheekh Xasan, Ilaahay ajri ha ka siiyey, isagana wuxuu dhiibay lacag $50 ah, maasha Allah. Waxaa kaloo ku xigo maamo magaceeda Falis Cabdilla Aadan, waxay dhiibtay lacag $100 ah. Ilaahay iyadana sadaqa ha ka siiya, waxay u dhiibatay ajir badan Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan leenahay dadka kale waxaa jiro dad $1, wax $2 iyo wax $3 iyo dhiibay. Magacyadooda ninkaanaan noo xusi doono. Sidaan hore noogu sheegnay, barnaamijkeennay oo aan ugu talagalnay mashaahidka waxa waaye itus itaabsiye. Waxaan qabanay waanii tusaynaa. Weli waxaa hamigeena ku jiro maanta derbiyadii waaka waa la rinjiyeeyey, waxyaabihii lasoo dhiiboo ka mid tahay. Shamicii waa fidinay, waxyaabihii lasoo dhiibay ka mid tahay. Waxaan ka sii jecelnahay shamaca inkasta uu yahay bilic, laakiin waa isbuuc leh, biri kamaale waa jeexmaa. Waxaan ka sii jecelnahay in la gaarsiiyo in dhulkii mutuneel la fidiyo. Mutuneel haddii la fidiyo, dadka mashaahidka ku xiran waxa aga dhib yaraanayso in markii hataa wasaq yar ay gaarto mutuneelkii in la dhaqo, quruxuu ka sii qaadaa. Laakiin shamaca maanta haddii la fidiyo oo 2 isbuuc uu yaalo, waxaa macquul ah inuu jeexmo, uu sii jeexmo, sii jeexmo, kii meeshii hore uu maray kanna uu maro. Marka walaalayaal, waxaan idin sheegaynaa dadkiina, dadka qurba joogtada heer Afgooye, ganacsatada, ninkii wax haysto iyo ninkii wax bixi kara iyo ninkii wax awoodo in wax loo qabto mashaahidkii Alhidaaya. Waa bilownay waxqabad, waa aragnay sidaad noo garab istaagteen. Ilaahay hanii garab istaago. Waxaan idinka rabnaa in sidaad u bilowdeen aad noogu dhammaystirtaan mashaahidka wejiyadiisa kaloo dhiman. Wuxuu leeyahay dhul bannaan, wuxuu u baahan yahay dhismo, haddii la awoodo in loo dhiso. Musqulihii dayactiray rabaan, baraagtii biyaha in la ballaariyay rabtaa. Marka walaalayaal, markii labaad waaye, markii saddexaadna wejigii kale waa nii tusi doonaa, mar walbana waa nii tusi doonaa insha Allah. Ninkan magacaaga? Cabdiraxmaan ayo? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Nuur. Abuu, ku soo dhowow barnaamijka. Haye, waxaad sheegtaa dadkii oo hadda wax baxsaday, inta aan aniga sheegay, inta kaloo aad adiga ogtihiin.
Dadka wax baxsaday waxaa ka mid ah Macalin Awees oo $5 baxsaday.
Kow.
Cabdifatax Alnuur, Xasan. Dadka waa badan yahay, dad fara badan ayaa ka qayb qaata masaajidka.
Oo ugu yaboohay $1, $3, waxay awoodaan. Marka haddii $1 aad soo dhiibtaan, annaga ma yeseen. Alxamdulilah, Ilaahaan iga soo qaaday. Waxaad u baxsateen beydka Allah in kor loogu qaado. Haddii boqolaal dhiibatid, waxaan leenahay alxamdulilah, ajirka waa kusii fara badanaa, adduun iyo aakhira waa ku moodaysaa. Walaalayaal, waxaan idin leenahay mashaahidkan sidaad noo garab istaagteen hore ha loogu sii socdo, yaan laga seexanin. Quruxdiisa hadda waa arkoynaa, indhahayna waa waxa waaye indhaqabada uu leeyahay, maasha Allah. Waana aragteen wejigiisa koowaad siduu ahaa. Haddii wax walbo garab laysku siiyo, wax walbo way hagaagayaan. Walaalayaal, nala socda. Meeshaad naga daawanaysaan waa Afgooye Media Show. Waa dadkii u istaagay inay u ololeeyaan mashaahidkan, inay soo bandhigaan baahidiisa.
Maantana wejigii labaad guulaan ka gaarnay, wejiga saddexaadna insha Allah waxaan iiga filaynaa intaan iyo in ka fiican. Wabilaahi towfiiq. Inta ka qayb qaadatay barnaamijkan waxaan leenahay Ilaahay ajir iyo khayr Ilaahay haniiga siiyo.